War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland nuqul ka midina soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV ayaa udhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference kulan kula yeeshay 11 mudane oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud ee dalka halka ay marayso, haddii ay tahay dhinaca horumarka, nabadgelyada, iskaashiga, wadashaqeynta iyo arrimaha Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland kusoo fool leh, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinkii muhiimka u ahaa hirgelinta doorashooyinku ay bilaabmeen, qaarkoodna dhammaadeen, in ay maxkamadda dastuuriga go'aamisay in ururadu furan yihiin. Ciddii ugu horreysay arrintaasi aqbashaana ay ahayd xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu xuseen markii ay iskood isku casileen komishinka doorashooyinka qaranku waraaqa u diray golaha guurtida Somaliland iyo xisbiga Waddani, kana dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan una habboon usoo buuxiyaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, halka xisbiga UCID uu hore isagu usoo gudbiyey xubinta matalaysa komishinka, taas oo ujeedadeedu ahayd in laga gudbo wejiga xiga lagana hortago dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka. Isagoo sii socdana waxa uu yidhi: iyaguna waxay si deg deg ah usoo magacaabeen ugana soo jawaabeen codsiga madaxweynaha. Sidaasina madaxweynaha waxay ugu gudbiyeen golaha wakiilada oo ka gutay waajibaadkoodii shaqo, kuna ogolaaday afar xubnood oo u gudbay guddiga doorashooyinka qaranka, halka ay diideen saddex xubnood oo ka mid ah komishinka cusubna dhowaan lasoo dhammaystiri doono. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu habka fogaan aragga kula yeeshay 11-kan mudane ee isugu jira safiiradii diblomaasiyiinta ayaa waxaa dhankiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Gobonimo TV, Hargeysa.